Laba guur ayaan soo maray. Silac iyo saxariir ayaan la soo kulmay. Maanta asaay ayaa ii saaran. Ninkii iga dhintay reerkoodii waa ayna deeriyeen. Xitaa inta oo jirana waan waayey cid garab igu siiso. Asagoo xanuunsan ayaan Sacuudi tegay, 2 sano ayaan soo shaqaynayay si aan u dabiibo asaga. Markay xaaladiisa ka dartayna dib ayaan usoo laabtay, balse hadda wuu geeriyooday, waana la deeriyey. Waa indha madoobaadaa oo irsaaqad waxaan ka raadinaa kuusha la tidco oo gacmaha ay gashtaan dadka. Haddaba waa qiso murug badan, la soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillah. Asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aada joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Tawakal Channel. Gacmo furaniid saafi ayay qalbi idin jecel, asxaabta qaaliga oo inugu xiran. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga oo quruxda badan, sheekada maanta idiin wado waxay la soo wadaagtay Muslimo. Muslimo waxay ku dhalatay gobolka Shabeelada Hoose, khaasatan magaalada Gaabirow ayay ku dhalatay. Gaabirow waa ku dhashtay tiro Farxiyooy aan kusoo koray. Xiligii dagaaladii ay dhaceen ee sagaashameeyadii ayay xaaladeynii isbedeshay. Reerkeyga waxay iska ahaayeen reer beeraley ah. Alxamdulilah, abaar aada u xun ayaa dhacday. Abaartii dhiigga la cabayay, ayay tiri Muslimo, ayaa dhacday oo wax la cuno ayaa la waayey. Sababta beerihiina way abaarsadeen, xoolihiina way baaba-een. Dadka ku tiirsanaa beele iyo xoolo oo sagaashameeyadii abaar aada u daran ayaa Soomaaliya ka dhacday intii kawarhaysay oo ogeeday. Bacdeen waxaa dhacday hooyaday inay gashay gedisley ee iska noqotay. Qoryooley iyo Gaabirow iyo Marka ayay u dhexaysay, waxba way ku keeni weysay. Adeerkay oo lacag leh ayaa nala deganaa Gaabirow, waxbana ma siineynin oo gaajada waa laysku nacaa. Xitaa hadday hooya soo shaqayso iyadoo dhibaato badan ay jiraan, harqaamo fara badan ayuu lahaa, ay dhahda igugu tol gabdhaha dharka, wax uu noo toli jira malahana wuu diidi jiray. Taas kasoo gudub, waqtiga wuu isbedelay. Awowgay hooyo dhalay ayaa caawin jiray oo hilib gedgedi jiray oo beerta markay jiraan wax usoo dhiibi jiray. Noloshii cariiri ayay noqotay. Abaarihii way sii daba dheeraadeen. Beertii wax lagu waraabiyo ama wax lagu abuuro ayaa la waayey, sababta xili ay dadka iscunayaana bala joogo bagaajo darteeda. Beertii yareedoo aaba iska iibiyey, dhulkii yaraayoo iska iibiyey, magaalada Muqdisho ayaan kusoo biyo shubanay. Haddaa magaaladii kusoo biyo shubanay, waxaa dhacday inay hooyo dambiisheedii madaxa saaratay. Biyo way aroortay, wax walbay ka shaqaysay, nolosheeni waa ay la soo daalaa dhacday. Waxaa waqtiga socdo waayuhubay isguraan. Anigii waxay tiri horta waan iska guursaday oo nin qalqaali ah ayaan guursaday. Ninkii haddaan guursaday, noloshii oo igu silciyey, xaalad xunoo imarsiiyey. Mar walbo uur aan yeeshto xaaladeedu way kasii dartaa. Kabacdi waxaan go-aansaday anoo walac sakaraad leh oo dhigasho aan ku haynin, dhaqanna aanu ku haynin, inaan iska furo ninkii aan go-aansaday. Bacdeen walaashiisa oo weelaay ah ama caruur aan dhalin ayaan u tagay. Gabadhaan u geystay, waxaan ku dhahay: "Walaalay miyahaa walaalkaasaanuu ii galay, inaan shaqaystaan rabaa. Gabadha hees mee rabtaay, gabadhaan hay, adna ilma ma haysatide, bal gabadhaan hay, adna waa soo shaqaynaa." Xiligii hore feynuusaa la sidan jiray. Feynuusta nafta lagu shubo ayay u baahantay ama gaas lagu shubo. Waxay tiri sokortay karsan laheyd iyo gaaskii waxaasaa usoo shaqayn jiray. Inkastoo markii dambe iga been sheegtay, tiri gabadha waa lagu soo tuuray. Calay kula xaal, waxaa dhacday marka inaa ninkii hadaa kala tagnay silciyey. Saddex caruuraa u dhalay, laba way iga saqiireen, gabadhaasaa soo hartay. Gabadhana eedadeedaa korsatay, eedadina way iga been abuurto, hooyadaa way kusoo tuurtay dhahday. Ninka hadda iga geeriyoonayo ayaan guursaday. Haddane hooyaa xanuunsatay, hooyaan kor imid, hooyaan la joogi jiray, hooyaan saka raadiyey. Hooyaday alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay ka dhimatay oo caruur badana ahayn, alxamdulilah, dahab ay laheyd. Markay saas u dhimatay oo Allah u naxariistee, dadkii la shaqeynaysay waxay ka tirsaneed kuwa malaamuleyda ah, dhulalka xaaqi ka tirsaneeday. Allah yaa raxma, dadkii usoo gurmadeen oo duugteedii anaga uma soo qaaraamin, asxaabteediyaa keeneen. Hal qol oo raashiin ah ayaa gurigii lasoo dhoobay. Hooyaday markaas ayadan waxay ka dhimatay shan gabdhood iyo saddex wiil, 10ay dhashay, inta kalena waa ay ka geeriyoodeen. Anagio sidii u joogno, adeerkaygii xaasidka ahaa Ayaa aabba tala soo siiyey. Anaga iska reer tabareeda ahayn, waxba ma haysanin. Dahabkii yaraaye hooya laheyd, qolkii raashiinka buuxay. Horta shanteeni gabdhood waxaana laga siiyey minloor bariis ah, bariiska la yirahda safaari ama bariis boorbuurka ah, iyo saddexla saliid ah ayaa gabadhiiba la siiyey. Intii kale waxay go-aan ku gaareen inay afgembiyaan oo hooyadii guriga hadale ka dhimatay, ayadaa waxaan dadkeedii oo ay la shaqeynaysay u keeneen. Adigu guri wax laysku dagaalamo ahaane, wixii waa la afgembiyey. Dahabkiina waxaa la walaalkiina idinka yar ayaa qaadanayo oo guriga u yar asaa qaadanayo. Hay waayahay, anna waxaa lay dhahay, ayaa gurigaa leedahay, ord gurigaaga aad. Asaan dhahay hooyaday gogasheedii lalaabin, meel uma socday. Aday waqtiga waa socda, waayo waa isguray. Hooyo hadday dhimatay, guriga waa lagu kala faniinay oo cid ku hartay ma leheen. Shalayba hooyaa dadki isku haysay oo lagu soo hirinayay. Reer abti waagaasaa noogu dambeysay, reer adeer xaggaba iska dhig, wax oo dambe oo nasoo raadsaday oo seewaa xaalkiina nasoo dhahay maysan jirinin. Hooyaday hadday dhimatay, naag walba gurigay laheeda, gurigeedii ayay aaday, falilaahi alxamd. Odageygii ayaa xanuunsaday. Marka waxaan sidii ahaadaba oo nolosha la daalaa dhacaba, waa shaqayn jiray. Maxaan ku dhahay, haddii lay furo waa shaqaysan jiray, haddii lay qabi waa shaqaysan jiray. Odaygiyaa marka zaa-id iiga xanuunsaday. Hadduu xanuunsaday, gabar yaroo aan dhalay oo markaas da-deeda 15 jir aheyd ayaa Sacuudi Carabiya usoo dirnay si nolosheena wax looga bedelo ee biil unoogu soo dirto. Gabadhii hadday baxday ii ahaan weyso, waxaan is dhahay gabar yar waaye, waxay qaban karta malaha, odaygaaga daawuu u baahan yahay, guriga nololaa loo baahan yahay. Muslimooy, maxaa ku dhiga adigana Sacuudi aad, walow shaqo fiican laga sheegaa, adigana aad soo shaqaysidoo. Ani odaygii oo iska xanuunsan asagane sidii ayaan isku afgaranay. Ilaahay kuumase ma diidee, waa baxay tiri. Aniga inta i xumaysay maanta waxba uma haysto oo waan iska cafiyey. Ilaahay kuumase ma diiday, Sacuudi Carabiya ayaan aaday. 2 sano ayaan soo shaqaynayay oo rafaadayay oo kor aa u taagnaa. Lacagta aan soo shaqeeyana odagayga ayaa lagu daaweynayay oo guriga ayaa lagu biilayay. Ilmo yaryar ayaa ka tagay, sagaal caruur ah guri ay joogto waa dareemi kartiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa nafta lasoo daalaa dhacaba, odaygii ayaa sakaraaday oo markaan arinka barakamale ayay taagan tahay. Xaq ayaa laysku leeyahay, caruur badan ayaa laysku dhalay. Alxamdulilaahi, waa soo baxay Sacuudi, waa aan kasoo tegay, Xamar ayaan dib ugu soo laabtay. Haddaa soo laabtay, odagii ayaan bilaabay inaan dabiibo. Qof walbuu ehelkiisa ah oo fariin ah u farane iridaas nagama soo geleynin. Walaaladiisa, wixii la dhashtay, waalid wixii uu ahaa, reer abti, reer adeer, wax iridda naga soo gelayay malaha. Bugto badan iyo baahi waa laysku nacaa. Guri caruur badan ee joogtana cid rabta malaha. Saddexdaasaa ninkaas u dhalay, ninkaana 12 caruur ahaan u dhalay. Hal wiil askariyuu noqday oo askar ayuu noqday. Maxaa ku dhahaa, laba wiilne waxay iga noqotay cabtooy, oo mid waaba xiran yahay, 10 sano ayaa lagu xukumay. Kan kalene hadda ayuu guriga imaasho galay. Gabadhii Sacuudi Carabiya jirta, Allah soo hanuuniyey tiri, ana ayaga dhan waa u duceynaahe, wax ay maanta iisoo dirto malahanay tiri. Waxaa dhacdayay tiri, markaa odaygayaan sakaraadiyey, marba meel saa ula istaagayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa uu geeriyooday. Hadda bil iyo xoogaa ayuu duugan yahay. Qof walbuu fariin aan u faray irideeda kama soo gelin. Xitaa gabadhaydi weyneeda curadda aheyd xitaa oo ani aan dhalay ee eedadeed ay korsatay, eedada igu dirtay, haddii la dhahay hooyada adeerkeediia dhintay, fariin aan u faray, iridda xitaa igama soo gelin. Aabaheedii dhalay 10 boosaa noo dhexeyso guriga. Aabaheed way imaadaa, way soo booqataa, halkaasay ku laabataa. Gabadhii naceeb ayaa balaygugu beeray. Ka gudub reerkii. Marka aniga hadda iqabay ee ninkii iga dhintay, maalintii oo dhintoo layiri meedkiisa sariirta saaran ayay isku imaadeen. Hadday isku imaadeen, adiga tuur lacagta qabriga, adiga tuuraa laisku qaqabsaday. Ninkii asaga ahaay waa la qaaday, waa meyd, Allah u naxariisto, waa lasoo duugay. Anigii muslimo ahaay ayay arinkii ugu soo biyo shubatay. Qur-aankii loo akrinaya wax loogu aqriyay waa la waayey. Eedooyinkii intay $5 isku soo dareenay $40 lacag camal ay keeneen. Aniga waxay tiri wadaadada qur-aanku aqrinaysayaan neef aryaa usoo gaday sidii adiga. Waxaan dhahay maalintay ilmahays wax noqdaana la duugi doonaa, duug loo sameyn doonaa. Haddee duugta wax sharci ah kuley ma ahan, qofka haddoo dhinto waa loo duceeyaa. Soomaali haddaan ahay dhaqan aan ka dhiganay duugta. Calaa kuli xaal, waxay tiri muslimo waan xanuunsaday.
Odayga maalintuu dhinta aniga dhammadaya madax wareer ugu dhacay, waa iska xanuunsaday. Dambiil intaan qaata maanta ma soo xamaalin kari. Ilmihii mid waa xiran yahay, laba duurkii, labada duurka gashay midaa xiran, kan kaleeto hadda gurigu wuu imaadaa, wuu iska tagaa. Mid askariyuu noqday intuus aabaha dhiman ka hor naa guursaday. Hadda askari wuxuu qaata waa $200 oo xaas leh. Haddane $200 alaabtii asaga lacag lagu aroosiyey ayaa bil walba $50 looga jaranayaa oo lacaga lagu leeyahay. $150 guri kiradiisa, raashiinkii xaaskiisa iyo wixii wax igaga soo harayaba malaha. Allayaa nafta hadduu biyahaas liiga dhiibo. Aniga iyo marka laba yaryar oo guriga joogto ayaa waxaa sameynaa, kheyr Allah siiya, dugsiga Qur-aanka lacag la-aanay igugu dhigtaanay dhahday. Oo macalinkii hadduu arkay markaa Sacuudi kasoo laabtay, shalay anaa wax bixinayay, hadda xaaladaydiiba bariga dhexe ee tahay oo odaygii aan kor taaganahay, marba meel asaga aan ula cararayo, wuxuu yiri fii sabiilillahi ayaa wax kugu barayaa, muslimooy waxba kaama rabay. Waxay tiri marka waxaan tidacnaa kuusha yaryar ee gacmaha la gashto ama calanka laga sameeyo ama lagu xarakoodo, gacanta lagu xirto, sidii saacadii oo kale gacanta lagu xirto ayaan sameynay tiri intaasoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa mid ka mid a sheekooyinkii saxaraha. Sheekooyinka saxaraha waad jeceshihiin, yacni ma dhacdo maalin commentiga ayna ku jirin sheekooyinkii saxaraha. Aaway sheekooyinkii saxaraha? Ma ilowday? Maba ilownaba, laakiin week aynan malaha sheekooyinka saxaraha soo qaadaninba ma jiro. Moo takram caynikum, moo taxta amrikum, amarkiina baa meesha ka shaqaynaya. Waxaa laala waxaad soo qortaan tirahdaan sheekooyinka noocaasi noocaasa rabnaa, waa kana dhag. Anu amarkiina aan ku shaqeeyaaba meesha maxaan u joogaa? Amarkiina inaan ku shaqeeyaan u joogaa meesha, ma garateen? Dalabkiina waa amar, waxaad u baahan tihiin iyo rabitaankiina la idin tixgelinayaa. Sheekooyinka saxarahee rafaadkaabaad ka heshaanba idinku, rafaadka, silaca, wax lumay, wax jinnigii abafaanuus ahaa ka haystay, wax yeey cuntay, wax saxaraha ku oomay, wax haraaday, wax dhintay, wax lugta ka jabay, wax bacaad kasoo dhex gaari la rogmaday, wax gaadhigii ka halaabay weyaan saxaro, soo maaha? Laakiin waxaasaad idinku ka heshaanba. Dadka Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a waxyaalaha rafaadka ay ka helaan, qaarna wayba ku qoslaanba. Gabadhii maalinka dhaweedaan ka sheekeynaya sheekadeedii Saynab, ninka iska jeclaanaysa, ninkaan warba u haynin, macalimadda ahayd ee xabsiga galaysay, darbijiifka noqonaysa, dad badan baa waxay soo qoriyeen qosolkiiba iga dhammaaday. Tani waa sheekadii iigu qosolka badnayd. Sheekada asxaabay miyada wax qosoliba ku jirayba horta silacay gabadhan sheekadeeda kusoo bilaabatay. Markii hore yani bilowga sheekadeeda way fiicnayd, laakiin sheekaduba markay dee sheekada noqotay soo bilaabatay ninka iska jeclaanaysay, sooti gabadhu balanbashay, darbijiifka noqotay, ee dadka dishay, ee xabsiga gashay, ee lacagtii laga dhacay, ee ninkay jeclad aayar gabadh iska guursaday, silacday, waabad ku qoslayseenba aayar. Idinka qosolkii ugu dambeeyayba idiin maraysaaba. Meeshana gabadh baa silacday oo balanbashay oo darbijiif noqotay jacayl dartii, idinkuna waaba farxadiinaaba waxayba maraysay 100%. Almuhim, waxa silaca dadka Soomaalida qaarna way ka helaan inay dhegeystaan, qaarna wayba ku qoslaanba. Si kastoy ahaataba, waxaad jeceshiin baa halkan ka shaqaynaya. Idinka dalabkiina amar weeyaan. Ninkan waxaa la dhahdaa sheekada inooga sheekeynaya marka Sacad, isagii nin saaxiibkiia oo la dhahdo Fais, waqti ay go'aansadeen saxaraha inay aadaan iyo silicii ka qabsaday iyo rafaadkii soo gaadhay buu inooga sheekeynaya. Qaar fara badan oo dadka ka mid a mararka qaar iyagoo xanaaqsan bay go'aan gaadhaan, hadhow bay ka shallaayaan. Ama qofku isagoo aada u faraxsan oo xamaasadaysan buu waxbuu mathalan ballan qaadayaa ama waxbuu damcayaa inuu sameeyo, hadhow farxaddii, xamaaskii wixii markay ka kala degaan buu arkayaa waxaan macquul ahaynba inuu yahay, ama go'aankii uu xilligaa qaatay ama ballankii uu qaaday baa laga yaabaa marka inuu ka shalaayo. Waa sababta marka loo yidhaahdo mar walba markaad xanaaqsan tahay go'aan ha gaadhin, adoo aada u faraxsanna ha ballan ha qaadin. Xamaasad baa ku haysa markaa moogti. Xamaasaddu markay kaa degto, caqligaaga caadiga ha kuu soo noqdo, dee ballankaa aad qaaday markaad faraxsanayd eed zaa'id u xamaasadaysnayd inuu hadhow kugu cuslaada ama kugu adkaada laga yaaba. Ninka la yidhaahdo Sacad isbitaal buu ka shaqayn jiray, waa dalkaasi Sacuudiga. Shaqaalo wuxuu ahaa xarun, meel xarun caafimaad, yani isbitaal ayuu ka shaqayn jiray isaga iyo ninka saaxiibkii Faisba. Isbitaalka markuu ka shaqaynayay, markuu soo qalin jabiyey, shaquu bilaabay waxoogaa. Wuxuu yidhi training baan ku jiray, kadib shaqaan bilaabay, mushaar fiican baan qaadan jiray. Gabar markaasi oo ay isku guursadeen sida guurkan la dhahdo guur dhaqameedka, oo yani ay qaraabo yihiin oo reerkoodii waxay ku dareen buu guursaday. Gabadhi markay isguursadeen kadib jacayl baa dhex maray, noloshu way u hagaagtay, laba ciyaalay dhaleen oo gabdho ah. Xilli noloshuba ay u qurux badan tahay, laakiin wuxuu yidhi waqtigan shaqadu ay aada iigu badan tahay oo caruurtayda iyo xaaskayga waqti fiican ba aanan u helin. Gabadhii xaaskayga ahaydin ba wuxuu yidhi isbedeshay, qaayalo meedhan bay noqotay.
Iridka guriga markaan ka galo way qaylinaysaa: maxay baan u baahanahay, maxay baa sidana, dalabaad aan dhammaanayn, dacwad aan dhammaanayn, nama kaxaysid, waqti nama siisid, meel nama geysid. Wuxuu yiri maalin kasta marmarsiiyo sheeg, shaqada igu badan, mar kalaan meel idin geyn doona, fasax baan soo qaadan doona, waan ku barya, please aan kaa nasto, aan kaa seexdo. Hadhow subax markaan soo baxay, wuxuu way qaylinaysaa, way xanaaqsan tahay. Habeenkii markaan tago way xanaaqsan tahay. Waxaan Ilaahay ka bari jiray kula iyadoo seexatay inaan guriga tago. Ilaahay rabbi may seexato, yacni waan kasoo daahay guriga kas si ayna iigu qaylinin xaaskaygu. Waa mashaakil qofku maanta dhan banaanka isagoo kusoo daalay oo soo mashquulsanaa, soo shaqaynay, haddana gurigii buuq iyo qayl hadday uga sii horeyso, uu ka walwalayay qaylada gurigii uga sii horeysa, mushkilad weyn weeyaan. Ninka wuxuu yidhi marka anoo fikiraya maalin oo gurigayga iyo buuqa iga haysta ka fikiraya, waxaa ii yimid qof bukaanka ka mid ah. Qofkii bukaanka ka mid ahaa wuxuu yidhi hadalii waxbuu yiri, qof weyn buu ahaa, odayo waayeela, ileen danahaygaan dulqaad la'aan u ahayn. Wuxuu yidhi u xanaaqsanayo, meel kalaan ka xanaaqsanay. Wuxuu qofkii baan ku xanaaqay, bukaanka aan ku qayliyey. Qofkii markaan ku qaylinayay, wuxuu yidhi dadkii meesha ka shaqaynaya, shaqaalaha mid ka mid ah baa markiiba wuxuu yidhi mudiirkii muu wacay ma garanay, mudiirkii isbitaalka oo waxaan arkay bur meesha soo istaagay aniga qofkii oo murmayna oo qofkii aanu la hadlay si aan fiicnayn. Kadib wuxuu yidhi mudiirkii markaan arkay aniga waan isbedelay, qofkii meesha uu iskaga tegay, dad kaloo shaqaalaha kamid ah wuxuu yidhi kala dhexgalay aniga qofkii, hawshii waa la dhameeyey, laakiin waan welwelay. Waxaan isiri dee maanta digniin baa lagu siinaya ugu yaraan, ama waa lagu bedeli, ama yacni kulley qalad baad gashay, dee kulley qalad baad gashay, waxbaad samaysay. Ninka saaxiibka wuxuu yidhi Faa'is oo isaguna qaybta mas-uul ka ahaa dadka marka raajitooyinka la saarayo, qaybta raajitada ka shaqaynayay, baa maqlay marka sheekadii dhacday iyo murankii aniga qofka bukaankaana dhex maray iyo maamulihii yimid iyo wixii. Ninkii wuxuu yidhi Faa'is haba ii yimid marka waqtiga break ee meelaha dee aan yara wixii adu daqiiqadihii yaraayee la nasanay nasashada. Ninka Faa'is wuxuu yidhi marka maxaa kugu dhacay maanta, maxaa ku helay? Midda kale waayadanba caadi ma tihid, waxbaa kaasi ah. Waxaan idhi marka waayadan culays baa i saaran, shaqadana culays baa iga saaran, dhinaca gurigana culays baa iga saaran, meelaan ku nasta ma haysto, aniga dhanba culays baa i saaran, madaxa i xanuunay, shaqadan inaan ka tago, magaaladan dhan ka tagoon, xaaskayga ka fogaado oon meel fog aadaan ku rayn lahaa oon kusoo nasto, nasashaan u baahanahay, gurigaygana kuma nasan karo, shaqadiina waatana ood ujeedaa 24-ka saac dee culays maalin maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa, shaqadu waxay nagu tahay saa'id. Wuxuu yidhi haa, anaa xal kuu hayaa, shaqadan iyo xaaskaaga iyo buuqeeda iyo magaaladan iyo buuqan iyo waxaan dhanba haddaan ka tagna ka waran, meel cidla ah oon bini aadan dhan joogin baabaan tegaynaaba, si deganaanshiyo aad u dareento, madaxa uu kugu dego. Markaasaan ku yiri buu yidhi marka meel bini aadan dhan jooga marka xagee ku taalla adduunka? Meel kasta marka tagto bini aadan baa jooga, yacni duur maan aadnaa? Markaasuu yidhi haa, duurkaaba la aadaa, ma ogid miya marka la nasanayo eed u baahan tahay waxoogaa inaad soo nasatid si dee awood iyo firfircooni iyo tamar aad usoo heshid, meelahaasaa la aadaa, ama wadanka hadday kuu saamaxayso intaa laga safro baa wadamada meelaha loo dalxiiso, buuraha, kaymaha, meelaha la tagaayo, meelahaasa lagu soo dalxiisa, meel dee iska cidla ah oo jawi iyo hawo fresh si aad usoo qaadatid. Haddii kalena gaadhigaagaa la qaataa, saxaraha la aadaa, 2 beri 3 beri baa halkaa lagu soo maqnaadaa, biyaheena, raashinkeena, gaaskan wax ku karsan lahayn, wax walbana waan qaadanaynaa. Wuxuu yidhi fikraddii sax bayba ila noqotay. Waxaan idhi marka maamulaha intuuna ii yeedhin, uuna digniin isiinin ama bedel ama yacni isagu intuu ii yeedho dee uuna i weydiinin sababtaan dadka bukaanka ugu qaylinayay, waa inaan anugu u tagaa oon u cudur daartaa oon idhahdaa culays baa i saaran oo dhibaata ay haysatay oo ma seexanin oo hurdo la-aan baan ahaa oo waan xanuunsanayay oo buuq baa igu furan oo buuq dhinaca qoyskaa i haysta oo mashaakilo badan baa i haystay, waxaan kaa codsanayaa 3 beri oo fasaxa. Kadib saddexdaa beri ee fasaxa markaan qaato, insha Allah anigoo fiican, xaaladahaygu degan yihiin baan soo noqon doonaa. Midda kale waxaan raaligelin ka bixinaya inaan qof bukaana si xun ula hadlo. Wuxuu odaygii aan isku xanaaqaynin, isku buuqaynin, waan raaligeliyey oo raaligelin baan ka codsaday. Wuxuu yidhi marka ninkii Faaisan wuxuu yidhi waan ku raacayaa, sababta markaad aadaysid duurka saxaraha anigu eed fasaxa qaadanaysid, aniguna waan ku raacaya, haddii laftarkayga waan ku raacaya, xafiiskana waan kuu raacaya, waan kula soo fasax qaadanaya. Waan israacnay. Wuxuu yidhi xafiiskii baan tagnay, maamulaha nin Sabri la yidhahdo, dadka shaqaalaha isbitaalka ka mid a, laakiin aan Sacuudiyaan ahayn, wadamadaha kale Carabta kasoo jeedaa, wuxuu yidhi ku jiray xafiiska maamulaha. Meeshii baan tagnay, waan fadhiisanay, cabaar baan joognay. Yacni waxaan rabnay buu yidhi inuu naga baxo ninka la yidhahdo Sabri, oo markaan anugu calaacalayeen maamulaha u dan sheeganayeen leeyahay dhib baa i haysta, maxay iga raali noqo, bukaanka inaan saas ula hadla mahayn. Yacni ma rabo buu yidhi saaxiibkay mooyin qof kale inuu maqlo, aniga maamulaha bes ama saaxiibkay, qofkan inuu baxaan rajaynaya. Marka markii uu bixi waayey, maamulihiina uu dhihi waayey dadkan bal waxay rabaan aan ogaadee bax Safriyow, Sabrigina uu iska fadhiya uun meeshan, baan go'aansaday marka inaan ku idhahdo maamulaha waxaan rabaa inaan kula hadlo. Wuxuu dhahay waad ila hadli kartaa, soo dhow. Dee waxaan ku idhi marka wada hadal khaasaan rabnaa, anigoo Faais baa waxaan rabaa inaan si khaasa kula hadalno. Maya, wuxuu yidhi khaas iyo khaas ma jira, waa caadi, qofka inala joogo waa mid inaga mid ah uuna, dee waa Sabri, waa caadi, waad hadli kartaa, ani hadla.
Khalaas, wuxuu marka inaan hadlaa go'aansada. Aniga waxaan ku uri culays baa i saaran, qaladkiisaa ka dhacayna raaligelin baan ka bixinayaa, qofkii bukaankaana waan raaligeliyey, waxaan rabaa fasax 3 beriya in la isiiyo. Ninkii Fais wuxuu yidhi ana fasaxaa 3 beriya rabaa, 3 beri kadib baan soo noqonayna. Aniga Fais wuxuu marka laba kala qaybood, isbitaalku waa isbitaal weyn, laba kala xarumood baan ka shaqaynaa, laba kala wax baan qaabilsanahay, oo ninkan Fais raajatada iyo waxyaalahaas meesha raajatadu ka shaqeeya. Wuxuu yidhi markaa okay, waa hagaag, waa hagaag, waa si wanaagsan, fasaxiina. Cabaar buu fikiray, wuxuu waa laydin siinaya, waa diyaar. Maanta yani hadda dawaamkan aad ku jirtaan markuu dhammaado buu fasaxiinu idiin bilaabanayaa. 3 beri baad maqnaanaysaan, yacni maalinka afraadna waad soo noqonaysaan. Waayo wuxuu xafiiskaas kaga soo baxnay anagoo faraxsan daba saas u eeg eegayna. Markaan xafiiska ka soo baxnay, wuxuu yidhi qol oo ahaa meelahan qolalkan loogu talagalay dadkan shaqaalihii inay ku nastaan baan galnay. Waxaan ka sheekaysananay buuri aniga Fais marka sidii aan ku bixi lahayn, gaadhigaan qaadan lahayn. Fais gaadhi buu le, ana gaadhi, laakiin gaadhigayga wuxuu yidhi waxoogaa ka weyn oo ka yara baabuuradan, yani bacaadka meelaha marka la maraya carrada iska xajin karaa. Gaadhigaygaan qaadanaynaa, shidaal baan ku shubanaynaa, teendhooyin baan qaadanaynaa, waxaan sidoo kale qaadanaynaa alaab, joodariyo, buste, barkin, maxay, wixii baan wuxuu tirinaynaa aan qaadan lahayn oon ka fikiraynay, iyo cuntooyinka iyo macmacaanada iyo waxyaalaha cuntooyinka gasacadaysan iyo buskudyada iyo.